Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Mudane Siciid Saleebaan Mire, ayaa hambalyo ku aadan maalinta Ciidulfitriga u diray dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Musharax Siciid Saleebaan Mire waxa kale oo uu fariin u diray taageerayaashiisa, maadaama ay fooda inugu soo hayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo 31-ka bisha May ka dhici doona dalka.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan u hambalyaynayaa reer Somaliland, gobolka Togdheer, taageerayaasheeda baan u wada hambalyaynaya dhammaantood. Waxaan xusuusinaya ummadda Islaamka inay u duceeyaan dadka muslimiinta ee lagu xasuuqayo qiblada laba saddexaad, masjidka saddexaad ee Islaamka, waa Baytalmuqadis, in Ilaahay u hiiliyo, garabkooda galo, ducadaynu ku taageero, aynu ka xumaanno. Aad aad iyo aad iyo aad lagu duceeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Allah mustacaan. Waxaynu gelaynaa doorashooyin baynu gelaynaa. Doorashooyinka waxaynu u baahannahay in ay si ammaana inoogu dhammaadaan, inaynu ilaalino amniga, inaynu ilaalino qof walba oo Somalilandana, murashaxiinta iyo taageerayaashooda, qof kastaba halkiisi booliisku yahay, inaynu ilaalino amniga, inaynu iyo hab wanaag uu inooga dhacdo doorashadu haddii aan la idmo. Xukuumadda guud ahaan, gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada, waxaan xusuusinayaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u feejignaadaan ugana howlgalaan, maxaa la dhahdaa, sidii doorashadaas inoogu dhici lahayd si nabadgelya oo xasiloon, mas-uuliyaddana ay qeyb weyn oo laxaadle uga qaataan. Shacabka iyo murashaxiinta iyo taageerayaashoodana waxaan xusuusinayaa inaynu wada ilaashano nabadgelyada. Sidaa ayaan ku adkaynayaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kullu caam antum bikhayr, sanad wanaagsan, rabadan rabaadeeda Ilaahayna gaarsiiyo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.